Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada isla qaxweyntii bulshada ama qaxwo isla cabidii ama coffee morning oo afka qalaad ah. Waa mar kale iyo The African Engagement Hub Pathway. Maxay ahayd toonay halkan oo iyadana uu degan yahay maaragtay macallin iyo college dhan uu degan yahay, intaas oo waxbarashada ku saabsan oo idiin soo socoto. Haddaa wax yar warbixin ka bixiyo, magacayga waxaa la dhahaa Aamina Muuse Weheliye. Dadkan partnerka ah oo wada shaqaynaya unbaa qayb ka ahay. Waxaan ahay agaasimaha Haybad Media amaba waa company media and marketing ah, laakiin shaqo kale ayaa u haya community organizationka The African Engagement Hub oo ay agaasimo buuxa ka tahay walaashay or exclusive director Ayaan Fidow. Walaashay Ayaan Fidow aniga wax badanaa soo wada shaqayna, Maandeeq organization aa wada aasaasnay, haddana waa xirnay, haddaa mar kale ishelnay, laakiin markaan mar dambe ma kala baxayno, wadka un baana kala wadi doona. Ayaan kusoo dhaweynayaa sharafta iyo sumcadda ayadaa iska leh iyo ixtiraamka. Iyadaa furayso sessionkan, waxay sheegaysaa qaybaha sessionkan ka kooban yahay iyo dhammaanba agaasimaha ugu sarreeya, maadaama ay tahay The African Engagement Hub, waxa ay dadweynaha u hayso. Fariisanay soo istaagsanaa? Haya. Okay, go on, Ayan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Tifow. Sida Aamina idiin sheegtay, waxaan ahay agaasimaha African Engagement Hub oo horena u ahaan jirta Maandeeq Covidka ka hor. Marka waxyaabo badan ayaan bulshada u sameynaa oo ah inaan noqono buundadii isku xiri lahayd dowladda, hay-adaha iyo shacabkeena Soomaalida ah. Waxyaabo badan ayaana sameynaa oo ka mid ah waxbarashada, shaqooyinka, badqabka, caafimaadka, guryaha. Marka insha Allah maanta waxaa noo balansan topigeena waxaa waaye muhiimadda waxbarashada, inaan dadkeena ku wacyigelino, ku baraarujino waqti kasto in wax la baran karo, waqti kasto in oo la sameyn karo horumar aan sameyn karno. Meel walba aad joogtid iyo wax walba aad samaynaysid, aad waxbarashadaadana hore uu samaysan kartid adigoo hoolahaada kala wadatid, ama aad shaqaysid, ama hooyo guriga joogta aad tahay, ama waxyaabo kale ay kugu furan yihiin, laakiin waxbarashadaada always inaad horumarkeena gaarna insha Allah. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Aamina oo ka hadlaysa maanta barnaamijka badqabka, waxaana ku xigi doono muhiimadda waxbarashada. South and City College ayaa maanta noo ah oo noo yimid oo marti noo ah. Marka insha Allah, I'll just say this a bit in English for our guests. We are the African Engagement Hub. Welcome. Today we are going to do a little session on well-being, and then we'll give you the floor after 11. What we try to do is try to be the bridge between our community and stakeholders and organizations and education partners, just to assist people and bridge those gaps. What we try to also do is help people in their well-being, which is either mental health or domestic violence or just a mom just wants a cup of coffee and we have a warm space for her. That's what we strive to do. My name is Ayan, and I'm the director of the African Engagement Hub. Previously, we used to be called Maandeeq before COVID. So now we're trying to revive and get back because there's a vast gap that we try to fill, and we're here for it. So welcome, Southend City College. It actually happens to be my favorite college in the city because I try to drag people, elderly people, to the college and try to enroll them. So I am very pleased and honored that you guys accepted our invitation. Thank you to Amal and Nima For assisting this meeting. So I'm just gonna pass it on back to Amina so that she can just talk us through the well-being section, and then Southern City, the floor will be yours. Thank you.
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, marka hore af Soomaaliya ku hadlaa, kabacdina martidan aan wax yar oo Ingiriisiya wixii aan iri summary aan ku hadli doonaa. Aniga saan haddaaba idin sheega, magacayga waa Aamina Muuse Weheliye. Waxaan ka tirsanahay the African Engagement Hub oo charity ah. Waxaana u qaabilsanahay specific dhinaca mediaha iyo dhinaca mental healthiga iyo domestic violencega oo badanaa isku xiran, amaba caafimaadka maskaxda ama caafimaadka dhimirka iyo shaqaaqada ka dhex dhacda reerka dhexdiisa in aan xaliyo, xal u raadiyo qofka hadday dhibaato kasoo gaarto inaan maaragta u sameeyo. Laakiin professional journalist, I'm doing a lot of things. Okay, my name is Amina Musa Weheliye. I'm part of a co-director of AYAN, the African Engagement Hub. But my job is to help mental health and the domestic violence victims, whether it's women or men. And professionally, I'm a journalist and broadcaster, and I have my own media company, Haybad Media, which is an in-house media company. The office is next door. So today I'm talking about there is a wellness classes every Thursday for women only and every Friday for men only. So today we are talking about menopause and how it is connected with the mental health. And I want to take much time. I will be short. Okay, saaxiibayaal, dadka intaasaa ku filan idinka waaye. Marka ujeedada maanta waxaynu ka hadlaynaa caada ka tegista. Af Soomaaliyaan ku dhahaynaa caada ka tegista. Caada ka tegistu marka ciwaanka aan maanta qaadanay ama aan isiri waa ku habboon yahay waxa ma ceebba mise waa caadi? Ma ceebba mise waa caadi? Anaga culturekeena iyo dhaqankeena caada ka tegista waa la ceebaystaa. Dumarkana sida in ay cay tahay baa lagu caayaa oo raggaa ku caaya, ama dumarka kale ee weli iyagu caadada hela ayaa ku caaya dumarka caada goyska ah. Saa la ajligeed waxaan rabnaa inaanu suulino faquuqaas u gaarka ah dumarka, laakiin intaanan suulin ka hor waa in aanu sharaxnaa waxa ay caada ka tegis tahay. Caada ka tegistu meeqay u kala baxdaa? Waxay u kala baxdaa caada ka tegis buuxda, caada ka tegista ka hor, caada ka tegista kadib, laakiin inta aynan weli wada istaagin. Astaamahooda ayaa marka rabaa iyo sida ay nolol maalmeedkaaga ay u effect garaynayso ama ay maaragtay saameyn ugu yeelanayso. Okay, waxay caada ka tegistu la hubaa ah oo hubaal ah in ay saameyn ku yeelanayso nolol maalmeedkaaga. Gabar walba markay qaan gaadho caadaa ka timaada, hadhowna caadadaas ayaad marka ay certain age gaarto ama da'qaasa gaarto ka tagta. Waxaa laakiin jahwareer ka taagan yahay dadka sideenoo kaleana oo macnaha Soomaalideena, aniga sanjiyada Soomaalida aad ii qusaysa, ay qaladaad u fahmeen caada ka tegista da'deeda. Qaar baa mooda qofku hadday caadada ka tagto inuu duq yahay, bas tahay, finish tahay, qumayaridka ma dhihi jireen in la geeyo meeshaas lagu rido, bas ha iska dhintaba. Laakiin saas ma aha, saas ma aha. Caada ka tegistu waa qayb nolosha bini aadamka ka mid ah, siibatan dumarka. Kaftaniga ma aha, laakiin ragga naftirkooda waxay qabaan caada ka tegis, laakiin iyaga maadaama ayna caada ka imaanin, xilliga caada ka tegistooda waxaa la dhahaa mid life crisis ama qalalaasaha ku dhaca nolosha marka ay da'da dhexe ay joogto. Waa markaas marka markay calool yeeshaan, markay kala daataan, markay frustration yeeshaan, markay dumarka dhibaateeyaan. Laakiin markay yaryar yihiin iyaga naftirkooda caada ka tegisay qabaan. Marka waxaan rabaa ragga xataa lifeka iga daawanaya inay ogaadaan caada ka tegistu inaan dumarka keliya ahayn, laakiin aan ku kala duwannahay caado ka imaata iyo inayna jiro. Dumarkaa marka usoo galayaa intaas warbixin leh waaye. Say marka maxay tan ilaa intee bay saameyn ku yeelanaysaa? Waxay saameyn ku yeelanaysaa xiriirkaaga, relationships oo laga wado Xiriirka qoyska, odagaaga aa laga wadaa. Halkaas wax badan aa soo gelaya. Marka xiriirka lagu dhaho, waxaa soo gelaya gogashii, waxaa soo gelaya hamadii, waxaa soo gelaya rabitaankii aad adagaaga u baahnaan lahayd. Okay, maxaa kaleeto? Social lifekaaga, sida aad bulshada ula dhaqmayso iyo xiriirka aad bulshada la leedahay. Caada ka tegista xilligaad markay kuu bilaabato, saameyn bay ku yeelanaysaa. Family life, qoyskaaga ayay iyadana saameyn ku yeelanaysaa. Your work life ay saameyn ku yeelanaysaa, shaqadaada ayay saameyn ku yeelanaysaa. Weliba iminka UK waxaa loo aqoonsaday gabadha markay gasho xilliga caada ka tegista oy dhakhtar u tagto, dhakhtarku soo caddeeyo, in la siiyo sidii maternity leaveki markay umusho oo kale in loo daryeelo oo la siiyo waqtiyo ay shaqada kaga baaqan karto. Fiiri siday muhiim u tahay. Waxaa la aqoonsaday inay muhiim tahay in gabadha caada ka tegista markay ku jirto la siiyo in UK. Ya, okay, adi marka maxaa kugu dhacaya? Different yaa dareemaysaa. Waxaa dareemaysaa sidii hore inaadan ahayn. Wax badan baa dadkiina kasoo qayb galay wellness classka, wellness sessionka, wax badan aan ka sheekeyno mental health, wax badan aan ka sheekeynay mental illness, wax badan aan ka sheekeynay depression, wax badan aan ka sheekeynay anxiety, wax badan aan ka sheekeynay waxyaabaha kala duwan. Laakiin asi naftirkiisa caada ka tegista waxay leedahay astaamo depression. Astaamo depression waa wax iskaad u taagan, xanuun ma aha, laakiin xanuunay mamar noqonaysaa oo way kula gudbaysaayo, depression bay kula gelaysaa. Okay, symptomska marka badana aan aragno ama calaamadaha aan iska garanno markii caadada naga tegayso marka maxaa waaye? Waxay bilaaban kartaa sanado ka hor, bilo ka hor. Markaasaad iyadoo weli sii socota oo aad ku jirto caadadii aanay saani wada tegin, laakiin astaamihii kugu bilaabanaya, astaamihii kugu bilaaban, still ilmaa dhali kartaa. Haddii astaamaha kugu bilowdaan, macnaha ma aha inaad ilmo dhali karin ama uur qaadi karin. Weli uuraa qaadi kartaa. Okay, gabar walba waxay u qabataa si gaara, waayo geneskeena isku mid ma aha. Sanjiyo kala duwan aan kasoo jeednaa oo laga wado aabbayaashan iyo hooyooyinkeen. Qof walbaba geneska familkiisa ayuu xambaarsan yahay. Haddii hooyada ay caadada u timi marka xilli hore, Soomaalida waxaa aaminsannahay, this is not scientifically proven, laakiin haddii hooyada proven, laakiin hooyada hadday u tagto caadada, hadday u timaado xilli hore, adina xilli hore ku imaanaysaa caadada. Haddii hooyada 13 sano, 12 sano ay ku noqoto qaangaadh oo caadada uga dhacda, adina saasoo kale kaa ku dhexaysaa. Waxaa kaloo jira wax kale oo ayagana aan scientifically la proof garaynin, laakiin loo maleeyo in caada ka tegista xilliga hore ay ku imaato ay ku xiran tahay xilliga dambena ay kaa tegayso. Okay, waxanoo dhanna waxa weeya ugxantaada iyo waxa jirkaaga ku jiro, estrogenkaaga iyo waxaaga maaragta sida ay u shaqaynayaan. Okay, waxaa laga yaabaa months or sanado inay caada ka tegista kugu bilaabatay astaamaheeda, laakiin ayna weli kaa dhamaan. Maxaa waaye marka premenopause? Premenopause waxa waaye inta ayna caadada wada tegin astaamaha anaa isku arkaysid. Hadday rabto xataa waxay noqonaysaa irregular, mar walba caadada makaa imaanayso. Ya, adiga waa wareereysaa, waa jaha wareereysaa, stressaa dareemaysaa, waxaad dareemaysaa symptomska oo maaragtay mild depression aad dareemaysaa, hurdo la'aanaa ku imaanayso, cuntadii sida hore ma ku noqonaysa ama waa isku xaabinaysaa saxamo waaweyn oo cunto ah. Maxay to dadkii baad la dagaalaysaa, waxa kaa soo haraaya caraa kaa soo haraysa. Maxay tonay waxaad noqonaysaa qof fartu gaadho ama caradu ay kasoo dhowdahay ayaa noqonaysaa. Astaamahaas waxay iskaga egyihiin depressionka. Maxaa markaa dhacaya markii ay bilaabato caada ka tegista ay toos ah u dhex gashid ayaad wax goormee marka aad adiga caada ka tegis rasmiya tahay? Markay bil kuu imaanayso, bilna kuu imaanaya, bilna saddex jeer kuu imaanaysa ma aha. Laakiin marka caada ka tegis rasmiya aad tahay oo caadadu kaa guudhay, waxa weeye 12 bilood, 12 months markaada caada helin, 12 months markaada caada helin. Xataa 10 bilood adaan caada helin, haddii bisha 11aad ay timaado, weli waxaad ku jirtaa processkii, kaama aanay dhammaanin caadadii, so that weli you are on process ay ku jirtaa. Maxaa marka la rabaa? Sidii aad iskaga taxadiri lahayd ama isu daryeeli lahayd naf ahaan depression inuunan kugu dhicin, waa inaa isu daryeeshaa xilliga aad caada ka tagista joogto. Dhididkaaga waa badan yahay, caradaadu waa badan tahay, Waxaag yaa tahay, way jiraan marka waxyaabo herbal ah oo reliefka kaa dhigaayo oo aan chemical ahayn ya. Mar walbana dhakhtarkaagiyaa jooga oo ah dhiigaana lagaa qaadaa. Dhiig markii lagaa qaado, dhakhtar markuu afka kaa wareysta kabacdi waxaa ku xig in dhiig lagaa qaado. Dhiiggaasaa caddaynaya inay da'dii aada ka tegista ah ku jirto. Mar kasta marka you have to seek help haddii aad extremely wax oo waxaagiya khayrulcaadiya aad dareento. Okay, premenopauska su u socdo, menopause buu noqonaya, oo ah markii caadada qofka ay ka istaagtay. Then post menopause, maxaa ka dambeeya menopause? Waxaan rabaa marka xoogaa inaan halkan wax yar aan ka sheego. Premenopauseka inta aanay wax dhan wada tegin waaya. Maxaa marka dareemaysaa? Wadna garaac, wadna garaac, bug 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 bug, wadnahaaga inuu ku dhaco. Maxaa kuu fiican marka xilligaas oo kale? Waxyaabaha oo dhiiggaaga kicinaya sida kafiinka oo kale inaa iska yarayso, biyo badan inaa cabto. Okay, murqaha oo ku xanuunaya, muscles aches, murqaha oo ku xanuunaya, murqaha dhanaa ku xanuunaya, iyadana waxay ka mid tahay caada ka tegista markaad da aad processka ku jirtay ka mid tahay. Jointska oo ku xanuunaya, meelaha lafuhu iskaga imaadaan, jilbaha, xusul, waxaaga, murqaha, meel garbaha, meelahaas dhan oo ku xanuunaya oo u malaynayso, war Ilaahay baa garanayo caadile, ma cudur waaweyn baa igu dhacasle, ma cudur waaweyn baa igu dhacay. Caada ka tegis lay joogtaa, waana wax natural ah oo Ilaahay xaggiisa ka imaaday waay. Okay, maxaa kale oo imaanaya? Body shape-kaaga isbedelaya, waa cayile, halkaas dhexe ayaad ku yeelanaya badanaa, xayd ku yeelanaysaa. Markaasaad oranaysaa, "Ah, wallahi billahi, heblaay xulus bay leedahay." Xulus ma lihid ee waxa waaye haddaad da'da caada ka tegista ku jirtid, dad yar yar oo calool lahaa jira, laakiin waxyaabaha ay kamid tahay caloosha waa ballaarane. Watan haddaada idin lahaa, raggu markay iyaga naftirkooda waqtigaas joogaan calooshooda kordha, wataan idin lahaa. Okay, maxaa kaleeto oo dhacaya? Reduce sex drive. Waxaan isku dayaa inaan ku tarjumo af Soomaaliga ugu qurxoon. Waxaa isdhimaaya baahida aa galmada u qabto, baahida xaajiga u baahan tahay. Okay, baahida aa xaajiga u baahan tahay ayaa isdhimaya. Waa isdhimaya. Xaajigii wuxuu u malaynayaa inaa nacday, waa baxaa, naa kale aroosaya. Badanaa bal u fiirsada, inan yar inta baxo iyo inan yaroo isguursatay, ha ninkaygiiya naga la aroosay, ha ma dhahan naga goormay soo qayliyaan? Waxay soo qaylinaa xilliga dhexaadka aanan caada ka tegista ku jirno, because hawsha sariirta ka socota anaka ma ogin. Qofkii oo qaylinaysa la arkaa, naaga ila aroosay, xagga iga tagay, hor agee u tagay, because waxa waaye maba rabtaba xaajigii, maba la soo dhawaynayoba. Saasaa laga wadaa marka reduced sex drive. Okay, maxaa kalaa dhacaya? In gudahaaga ay qalalmaan, ya gudahaaga inay qalalmaan oona dareentid xanuun markii istimtaaca uu socdo ama xaajada sariirta adiga adagaaga ay socoto, aad xanuun dareentid ayna qalasho. Waayo gudaha gabadha waxay leeyihiin dhecaano Alla ugu talagalay oo loogu talagalay inay raaxada kordhiso. Dhecaanadaas way qalalayaan marka xilliga menopausada. Markay qalalaan marka maxaa rabaa? Waxyaaba badan oo ku caawini kara ayaa jira oo farmashiga laga soo gato, dhakhtarkuna kuu qori doono, oo ah inaad maaragtay waxyaaba gel iyo saas camal ah ismariso. Laakiin gel kasta ha ismarin, kan timaha iyo ma ah, waa gelka oo loogu talagala meeshaan specialka ah in la mariyo. Maxaa dhacaya marka? Sensitive teeth, ilkahaaga oo noqonaya waxyaaba sensitive ah, ilkaha i waliilaya, alla ilkaha i waliilaya aad dhahaysa. Aniga af Soomaali kale waa af Soomaaliga qani waa, ani waliila u aqaanaa. Ilkaha i waliilaya, alla ilkaha maxaa iiga dhacay aad dhahaysa. Saliid, oh good, thank you inaa isoo xasuusta. So ilkaha kaas libiyoonaya, ya sensitive ay noqonaya, qabow cab, kuleel cab, cunto cun aad dhahaysaa. Iyo weliba dadka qaar afka oo dhanaaba xanuunaba, iyo gowsaha, ilaa iyo gowsaha, ilaa ilkaha waa intaan ilkaha, gowsuhuna waa halka dambe moogti oo dhan baa xanuunaya. Okay, waxay socon kartaa months, waxay socon kartaa years, sanado badan, ama waxay socon kartaa bilo badan ayay socon kartaa. Laakiin maxaa la rabaa? Get help. Dad badan waxaa la weli aan la isku raacin da'da ay ku bilaabato, laakiin 50, 55, 40, 45, waxaa jira dad iyagoo very young ah ay ku bilaabato premenopause. That is anaga ma it's about the genes, it's about the hormones, it's not something we can control. Wax aan controli karna ma aha.
So dad ogow, xilli kasta ay kugu bilaabto inay kugu bilaabtay, hana u qaadanin ceeb iyo cay, labadaba maaha, waa caadi. Marka qofka dadka waxaan rabaa inaan la hadlo dadka caada ka tegista ceebta u haysta. Adigu markaa caada ka tegista ceeb u haysato ayaa ceeb noqonaysaa. Markaada laakiin adiga ceeb u haysan, qof kale wuxuu sheegay adiga kuma qusayso. Marka walaalayaal, u arka wax caadiya oo nolosha kamid ah, ceebna ma aha. Casharkayga halkaas ku egyahay maanta sessionkayga. Thank you so much, thank you very much. Yeah.
Yeah.
Welcome to our
So that Session was a well needed menopause talk, which is something that we brush under the carpet most of the times.
guest.
We don't want to talk about it. And it's being, for our guests, we are live streaming, so this is being watched all over. We have moms who are unable to attend, so they can watch it here. We have moms who are working in shops and restaurants. They can later on watch it because we see the, you know, the, and what do you call it? She says it technical analyst, was it? Marka oo hadhowti aa fiirstid, what do you watch it? That one. Hadhowti markii la fiiriyo YouTube-ka.
Ha.
Analytics.
Ha.
Your analytics, Yes.
Ha. Ha.
So it's quite important to video these sessions because it does touch on a lot of people's lives, and we will see the impact it privately later, not in a big discussion. So maanta menopause-ka wax anaga dhanna saameynaya aan ka hadalnay. Hadda marka waxaan u gudbaynaa wax kale oo muhiimad ah. Southern City College aa noo marti ah, muhiimadda waxbarashada, the importance of education. And no matter where you are, meesha aad joogtid, waqtiga aad xilliga aad ku sugan tahay, whether you're a mom, whether you're deciding to get back into education or you're just starting anyway, I just want our friends to discuss that with us. So if they have any programs that they can share, please welcome Southern City.
Do we have a permission to keep going, the live stream?
You can stand behind
I want to hear your voice.
Oh, okay. Yeah.
Yeah, that's the one. Yeah.
If you have a permission, welcome, please.
Do you want to?
My behind.
Is that okay?
Malduwa.
And he will translate for you. I am.
Yeah, yeah.
Firstly, thank you for welcoming us to the centre today. We really appreciate giving us the opportunity to come and reach out to local communities. So I'm Wahida from Southend City College, Birmingham, and this is
I'm Arslan Raina.
Southend City College, Birmingham.
From Southend City College.
The work we do is reach out to local communities to get messages out there about the courses that we've got to offer to help young people and adults to progress. So these courses that we talk about could be appropriate for yourselves that are here today, family members that aren't here today, or you might have children that you're not sure what to do next steps. You know, we can support you with that. So we can come in, and if you want, we can arrange sessions where we come and speak to your children if you want, you know, if they're 16 to 18 and not sure what to do next. And also the courses that we offer for free are for anyone that's age 19 plus. So you might have some of that a bit, you all look very young, so you probably don't, so. Okay.
Yeah, so you're Wahida And Arslan.
Wahida. Arslan.
Okay, maanta waxaa nala joogo Wahida iyo Arsalan oo ka imaada Southern City College. Marka waxay rabaan inay ka hadlaan koorsooyinka dhalinyarada iyo oo 16 wixii ka badan, 19 wixii ka badan iyo dadka waaweyn koorsooyinkooda iyo siyaabaha kale aan u caawin karno. Marka waxay dhahday dad badanoo waxaa jiro oo aan ogeyn sida loo apply gareeyo oo hadhowti caawinaadna u baahan. Aniga personally dad badan aan geyn jiray collegeka Southern City. Hadda ayaan u sheegay, I used to take a lot of people Physically drag them, appointments, raining, oh my God.
Physically.
The Broadsley Green Center, I think I'm quite famous in that center. And I really love it. It's not like it's a burden. I really love to see progress. Every 6 months, hadday noloshaada isbedeli weyso, every 6 bilood, circumstancekaada ama niyadaada ama qalbigaada ama maskaxdaada 6 bilood walbo refresh hadduu noqon waayo and you move to a different thing, that means ma noolin. Aniga, the way I see it. If your mind and your abilities to think ahead doesn't change every 6 months, for me, I think we need to do more. Personally, it's called personal development. Inaa isbedeshid. Maanta kanaa rabaa inaan sameeyo, dukaanka mukulaalaha rabaa inaan furto, dukaanka keega rabaa inaan sameeyo. Wax kasta waa sameyn karnaa haddaan ku dhaqaaqno. If we have hami, Which is if we have the mind, we can do everything. So sorry, I went on.
No, that's great. We appreciate it.
My extra bit, sorry.
No, if you're just bouncing off that, it's precisely right, isn't it? So we're here to talk to yourselves about starting points, so where you start your journey and sort of map out where you want to be and what your journey will look like in terms of you progressing through education. So for adults 19 plus, we're currently promoting an office skills course. So that's really useful for people that haven't used IT before, computers and things, just to build that initial confidence before going on to a program. So that would be your starting point. It's a short program. It's delivered in 6-hour slots, so focusing on Microsoft Word, Excel and PowerPoint. So once you've got the basic, it's very basic knowledge, but it's just for you to be in a comfortable environment to familiarise yourselves with it, so that when you do go on to your next step, so it hopefully will be South and City College Birmingham, if you go to Bordesley Green campus or any of our campuses or any of our short courses, you're not like, yeah, you're not scared about moving forward because you know you've had a bit of experience, and it's just once you know the basics, it's, I mean, I still do it. Some things I'm always learning about some of the programs, you know, I didn't know that was there, I didn't know I can do that. And it's just that. So, you know, Jen doesn't just stand there, it just keeps going. And even for us, we both use Microsoft programs on a daily basis, but there's always something new to learn. Which is what you've just said as well.
That was literally yesterday. She found the control.
Control all to highlight everything. I was like, I'm today years old. Sorry, did you say office skills?
Office skills. So it's Microsoft packages For age 19 plus.
For 19 plus.
We will be working with Pathway, we'll be working with Nida. We want to implement it. So after this, we'll be speaking to her. We will be bringing it here.
Inshallah, inshallah, definitely.
So what we're looking to do is come out into community. So for people that can't come into campus, especially that one, to build up your confidence. You're comfortable here. We'll come out to you, deliver that, get you comfortable with it. And so, I mean, that would be your starting point. And then following on from that, you can probably go on to another course. So we've got, for example, customer service. Anyone that wants to work in customer service. We're linked in with employers, but it might be that you want to do a bit of a customer service course to work somewhere else. That's not the employer that we're linked with, but that's okay. That's okay.
Yeah, get the training.
Yeah, Starting somewhere and then progressing through.
Starting point.
We also offer a short course as a teaching assistant. So anyone that wants to become a teaching assistant. So your journey would be, we do the Microsoft course, you then have to do a BKSB assessment for your maths and English levels to get onto that course. And the reason that we put that in is because some people don't have qualifications in maths and English yet. It means that you're disadvantaged. So we've put that BKSB assessment in. So we say you do the assessment, you get the score, we'll let you on, you know. And that starts your journey into a career as a teaching assistant, which is very popular. With that course, that's delivered at Bournville campus, which is a bit far, but we're also delivering it at Digbeth now, which is easier to get to for this side of Birmingham.
I'll translate that.
How long is that course?
That course, teaching assistant, 4 weeks.
4 weeks long.
4 weeks.
4 weeks. And then we linked in with Smile Education, Zest Education and Milestone Education. So people that have done the course so far, they've done the 4 weeks, then we get them signed off. And because if you want to work with young people or in education with children, you have to do something called a DBS check. We get you signed up with the agency so we can get it for you for free. Otherwise, you're looking to pay about £40, I think it was last. So it just means that you don't pay that. So you go through your DBS, it takes a couple of weeks, and then following on from that, we look to place you into employment. Although that course is only 4 weeks, we contact you after the course finishes to support you into employment. Obviously, that's a bit longer for teaching assistants. It takes about 6 weeks after that for your DBS to come back. It's such a long process. I know I had to do it when I started working here again. Yeah.
Is the course full time or part time?
It's full time, but with the hours are 9:30 to 2:30.
Well, that's around the children.
On that one. It's School.
Yeah. I'll just explain that bit quickly.
All right, thank you.
Okay, inteena hadda inta fadhiso yaa jeclaan lahay xafiis inuu ka shaqeeyo ama aa qof ka fikirteen qof inuu xafiis ka shaqeeyo? Office jobs? Who else? Qof rabo inuu xafiis ka shaqeeyo? Look, okay, imagine your English wuu fiican yahay, shaqadaada xafiiska waay. Marka Hadduu Englishkaada fiican yahay, kasoo qaad. Yaa jeclaaya xafiis inuu ka shaqeeyo? Koorsadaas oo it's 4 weeks, the office, Microsoft.
The Microsoft one is 6 hours, 6 hours.
Oh, 6 hours.
6 hours for Microsoft Word, 6 hours on Excel, and 6 hours on yeah.
We can split it, like, let's say 2 hours one week or 6 hours across 3 days. Or if you want to do the full 6 hours in one day, we can just whatever everyone's comfortable with, we can deliver it that way.
Comfort and the timings. Okay, So waxay idin siinayaan session oo ah 6 saacadood program oo xafiiska ah amaala kala shaqaynayso dadka inay qorto, waana it's a free course.
Free, yeah.
Free course waaye inaa laidin baro sida computerka loo isticmaalo, sida xafiis looga shaqeeyo. Ya intaana keenaynaa intaa meel kale aadi laheedeen. Waxaa kaloo jiro another program oo hooyooyinkeenna aan ogahay lacag fiicanna waa ka heli kartiin, ciyaalkiina waqtigiisana wuu yahay, teaching assistant.
And customer service.
And customer service. Teaching assistant waxaa waaye macalimadii ayaa caawinaysaa. This is macalimadii, ani waa ag taaganahay, primary school, secondary school, hadhowta you can progress, whatever. Teaching assistant aa noqonaya. Way ku train garaynayaan. 4 week waaye, 4 isbuuc. Waqtigana waa waqtiga ilmaha iskoolka ay ku jiraan. Way ku train garaynayaan, lacag fiicana laga qaataa. Waqtiga cunugaada uu iskoolka, hooyooyinka qaas ahaan, waqtiga cunugaada iskool ku jiro waa ku jirtaa, adigana waa shaqaynaysaa. Maalinta offkiiha adigana lacagtaada ku socoto, gurigaa joogtaa, ciyaalkaadaa la joogtaa.
DBS ku sameynayaan and shaqadana.
Shaqana way ku raadinayaan. Marka waxay ku xiran yihiin saddex company ay sheegtay: Smile Education, Zest Education, Yes, so that is their business to inay idin keenaan shaqo, ay idinku xiriiriyaan.
Smile, Zest Education, Milestone Education.
DBS checka oo dambi baarista, warqadda dambi baarista oo lacagta ah, haddaa iyaga koorsada ka samaysiin oo inta aan keenayno free no ee idin tahay. Warqadda dambi baarista qof ay weydiinaya inta ku jiro yuu ahay mise gabdhaha maqan waaye. Somebody was asking, two people asked me this week, DBS check. Yeah, this week only. So they're gonna do it for you when you finish the course. They're gonna signpost you to do the DBS, and then they're gonna help you, assist you on your way. They're not gonna just leave you alone, give you a certificate and get out. Yeah, so whoever is interested, register yourself.
Please ka faa'iidaysta, walaalayaal, ka faa'iidaysta.
After. After markii hadhowti Amaal waatana ka faa'iidaysta. Ya Safiya, macalimad fiican aa noqon lahayd adi. I said she can be a good teacher. Yeah, thank you so much. I'm really excited about this now.
So the office skills, it's free for anyone that's employed as well, if they're earning less than £30,000. So if you know someone, maybe your partners or family members are still working, are working and earning less than £30,000, that's free. For the teaching assistant and the customer service, it's free for anyone claiming universal credit. So Yeah.
I was unemployed, claiming. Okay.
And then we're also promoting, if anyone's interested in pursuing a career in construction, Something very different.
Boys and girls as well. STEM.
Boys And girls, yeah.
STEM girls.
Sectors,
Yeah. Okay.
Okay, walaalayaal, let me say in Somali. Walaalayaal, this is a chance. Especially,
Golden.
This is really a chance. Fursad markaa heshid waa inaad ka faa'iidaysatid. Midda kale, hadda teacher assistant maxay u noogu fiican tahana communitygan inay aad u baran. Ilmaha baa aragteen wax laga caawinaya teacher assistantiga. Haddii Soomaali ku badato, ya Soomaali hadday ku badato, ilmahan Soomaaliyeed waxay helayaan dhiirigelin fiican. Ma noqonaysaa weligaa markaa wax ka fikiraysid naftaada lema laga fikiro.
General.
Adigoo naftaada ka fikiraya, maxaa dadkaaga kale ku bedeli kartaa ayaa laga fikiraa. Marka runtii this is really good chance. Qaata chancekan, ka faa'iidaysta. Thank you.
And another thing is free hadday idinku siinoyaan, that means in a session regular lala imaado, dadka kale inaa usoo sheegtiin meel weynaa haysanaa. We have two floors of facilities here. We want to help you help yourselves. Ina idinka ina idin caawino idinka. Aniga hadda gabar Soomaaliyeed ee heer gaarto, ma aha just shaqooyinkan le, hadhowta shaqooyin kale 6 bilood walba ina maskaxdaada isbedesho waay, shaqooyin kale inuu kugu soo kordho oo dhahay saana rabaa, kana rabaa, kana rabaa. So inshallah then.
How do you apply for the customer service, the construction, and the teacher assistant?
You can take your referrals today. So With the construction one, we've got a dedicated women's only program that we're offering because we appreciate that it's predominantly male dominated sector. But do you know, if I was to go back as a woman, I would have gone into construction because there's so many opportunities.
Very lucrative as well, salary wise.
Yeah.
Wax kale idinka iloobay, koorsooyin badan ay hayaan. And Not only kan le maaha.
It's not only this.
Waxay waa a whole institution waay. I can't even call it a college. It's an institution. They have a lot of courses ay haystaan. Dhismaha. Gabadhii rabto engineer inay noqoto. Ma aha just inaad dhul qodid oo nimankan jaalaha wato oo surwaalka hoos u yaalla ma aha. Waxa waaye dhismaha engineeringka lagu barayaa gabdhaha science-ka ku fiican iyo wiilasha xataa dhalinyarada ee haddaad taqaaniin oo already science-ka ku fiican oo shaqo haysanin, who are at home oo opportunity raadinayo, meeshaan ha imaadaan. Yeah, so af dheer iyo af gaabana ku sheegaynaa, imaada, dhalinyarada keena, hooyooyinka keena, aabayaasha naftirkooda. Waxaa jira aabayaal badan oo maskax, maasha Allah, xisaabtana ku fiican, science-kana ku fiican, back home-na ku fiicnaan jiray. Hadday hadda rabaan inay bedelaan noloshooda ama careerkooda ay bedelaan shaqadooda, way samayn karaan, way imaan karaan, haddaa bilaabi kartaa. Waxbarasho waqti ma laha. You can be 80 years old and still study. I'm trying to encourage the gentlemen. We have really amazing back home maths was one of our things, strong points, maths and science. So if you have people who gentlemen, your husbands, your partners, your sons, bring them here. This is the opportunity. This is the center for, we're open for you, inshallah.
Waxaa online-ka naga weydiinayo xaggee UK ka tahay. Hadda Birmingham waaye, laakiin South City meel kasta ku yaalaan.
Okay, yeah, sorry.
You have, not only Birmingham and South City.
Is that, are you based any other city in the West Midlands?
Other places in UK?
No, We've got eight campuses in Birmingham.
Birmingham.
So, right, Digbeth, Fusion, yeah, Bournville, got one in Handsworth.
All right, okay.
Yeah.
Hadda waxaan ka hadlaynaa Birmingham.
Okay, because there's some people asking where are you based.
Asking us.
So waxay ku yaaliin xarumaha sideed college oo xaafad walba u dhow waa laga helayaa. Great Barr, I think there's one.
No, that's
Oh, Birmingham.
Yeah, anyway, Birmingham is the main hub. Eight campuses in haystaan. What was your question?
My question was, so you know how we're doing the recruitment and CVs and stuff. I get a lot of parents with for their children, they've not really studied, like they don't have the path of studying, they can't really find a job.
They're not Jobs.
So apprenticeship, because they're at that age, it's like the 18, so I was asking, do they have apprenticeship? So the one, because there's a lot of parents that always ask me, and I wanted to know how I'm able to help parents
How we can
I'll give you the details of the apprenticeship.
Because I personally have at least 400 candidates,
Thank you so much.
For apprentices.
Young people.
Yeah, young.
Okay, we can have a conversation around that as well.
After,
I was hoping we could sit down.
Also, just to make you all aware, we've got an up and coming open day on the 15th of June, 9:30 till 3:30.
My
We'll put that up.
I think you're at Digbeth. I All campuses, including, well, if you're going to come across to Bordesley, if you let me, I'm not currently on to work, but I'll come in on that day as well.
Across all of the campuses.
Show you around Bordesley, yeah, it'll be open.
Bordesley Green? Ah, okay.
So if you've got people that you want to bring in.
And you have a construction
Yeah, have a look, yeah.
That's where I saw the construction.
Yeah. Do you know what? You're welcome to come in because it'd be good actually if we could get you in to come and have a look around the facility, because when you're speaking, you know, Yeah.
Yeah, so I can spread the word. Yeah. I first hand knowledge. Yeah. No, definitely.
We can arrange that.
Meelo walba hadda 15-ka June waa is wada raaci karnaa haddaan isbalansano. Groupkan kusoo qoraynaa insha Allah. Gabdhaha aan groupka ku jirin magacyadiina qora please, aan informationka idinkugu soo sheegno. 15-ka June open day ay haystaan kulli. Laakiin iyada waxay dhahday maalintaas off ahay, haddaa idinka groupkiina imaanaysiin waa idin imaanaa, shaqada waa imaanaa saa idinkugu soo wareejiyo. Dhismaha waxay haystaan, aniga aan indhahayga kusoo arkay meel dhan, xarun dhan oo hadda mar dhow la sameeyey oo la dhisay oo just dhismaha laga shaqeeyo. Engineering Construction laga shaqeeyo.
Good.
I've seen it with my own eyes, very beautiful, pristinely done. So waa idin soo tusaaya taas, waa idin soo wareejinaa. So idinka xataa collegeka iyo meelaha aadaysid inaa indhihiina kusoo aragtiina fiican. So hadhow dadka kale idinka ambassadoradii ah dadka kale u sheegtiin.
Macnaheedu waxaa inaa hadda ballan inaa iyada ballan u samaysano waaye maaha saa u fahmay.
Yes. So we will discuss and we will collect the names. We will pass it on to Wahida.
Get ready and go together.
And we go together.
Na xataa
Make a day. I love open days. I go to every open day. I love it.
I love open day.
And collect all the leaflets.
Anaga xataa waan raacaynaa insha Allah.
We go. We make a day out of it.
Oh, yeah, if you get to come across, let me know what time.
Definitely.
Okay, I'll put myself at Bordesley.
Yeah.
I'll meet you at Wilson.
We can walk.
Let me know when, because it's been so busy. I don't know where I'll be.
Okay. I definitely will. Now you have a confirmation, but I will email you anyway. Any questions, su'aalo? Dadka cusub oo luqadda rabo, luqadda intaa ku sameynoonaa, iyagana wayna caawinayaan. If you need luqadda, qof laga caawinayo part time. Most of our moms are from Norway, Sweden. They speak other languages, which I don't understand as well. Norway.
Well, we offer ESOL.
Yes, so that I was saying.
We are starting here.
Yeah, we've already done taster sessions.
Oh, sorry, yeah. What level do you do here?
We literally started yesterday.
Oh, okay.
So we just did the registration. I have a list of like 200 people. The interest is there to generate the interest right now, and they're on different levels. Confidence levels are not there because they speak other languages. They think the English is weak, but they do. I have a partner who, my colleague who's Pakistani, and then I make them sit next to him. They speak. I don't know where the English comes out, but they speak with him. Yeah. But with me, they're like, "My English is broken. I don't want to speak." But it's the confidence that we're trying to speak, speaking and conversation, speaking and listening. That's what I'm trying to extract from them. Because they speak other languages as well, they had other careers. Like some of them were in childcare, adult care. They were taking care of disabled children. So they have a lot of skills that I'm trying to just to get the English up. They've already got those skills. Yeah.
I mean, if it helps with building their confidence, if we sort of latch on the digital skills to your ESOL programs, it could be because they're not familiar with us, they have to speak English to speak to us.
Absolutely.
It might be a way to bring them out. I mean, English isn't my first language either, and I understand the confidence in trying to speak different languages. It's hard, but you do it slowly, it comes. But the more you do it, the better you get.
Yeah, practice. Yeah, waxaan u sheegay inaad luqado kale ku hadashiin oo wadamo kale ka imaadeen, aqoonna inaad leedihiin oo qaarkiin xataa ay shahaadooyin aad waddan kale ka wadatiin. Luqadiina aniga markaa ila hadlaysiin waxaad dhehaysiin, "Oh, Englishkayga waa jajaban yahay," laakiin haddaan wiilka ila shaqeeyo, qaar gabdhihiina qaar way ag fadhiisteen, Englishka meeshu kasoo baxay, I don't know. Waxaa u baahannahay marka maqalka, qoraal already waa taqaaniin, iyo hadalka practice inaan sameyno, because already carabkiina luqado kale u bartay, kanna inaa practice ku samaysin waa taqaaniin. I know everybody.
Saa kalsooni u heshiin.
Even haddaa hadda Soomaaliya ka imaadeen, Soomaaliya English ay ku hadlaan. Master holders Soomaaliya joogo, they all speak English in Somalia. Everybody's talking in dollars, so we speak in Somalia English. Waa ogtihiin, English and Arabic is our major languages back home, so I know you can speak English. Confidence-ka, kalsoonida aad ku hadli laheedeen oo idinka hadal sii lahay, annagaa idin siinayna. Anagana nacaawiyo, anagana aniga Soomaaliga iga caawiyo. Maybe they can help me with my Somali.
Midda kale, Wadankii waxaa ka jira intaasoo college iyo intaas iskuul oo English lagu barto, ma soo maaha?
Yes.
Mar kastaba annagaba African waxaagaba Shokoloko Bongo shayba aan kasoo bilownay, we know. Waxaan ka saynaa kastoo yaro Ingiriisi mar kasta waa ka saynaa, laakiin confidencegaan rabaa.
Confidence.
Kalsoonida aa ku hadli lahayd inaad cabsanin. Thank you.
Yeah. So gabadhan aaday rabtaa inay noola shaqeyso, isqora gabadhaas, isku qora. Aniga ma idin sheegi kariyo. Maybe haddaa, maybe waxaa rabaa xataa gurigiin inaa imaada idin qoro, kulli family dhan aan qoro. Isqora please. Yeah, inshallah. What other courses might you have that anybody oo raba jaamacad inuu dhigto futureka, university? Yeah.
Access course aa ka wadaa maho?
Access to university.
We do Access to HE courses.
Access course.
They're 6-month programs. The intakes tend to happen in September and then again in about January time. And it's a short level 3 program. You will need to meet the entry requirements to get into that. But it's a way into university, and it's popular with adults, just looking for a short way to try and get back into education and progress into university. So we do offer that.
Qofkii rabo jaamacad inuu dhigto, waxaa jira koorso oo haddaa waddan kalaa ka imaaday, GCSEs iyo waxaas ma haysatid, waddankaa wax kusoo barnay, shahaadooyinkii yaryaraay oo primary iyo secondary ma haysatid, koorso iyo meel ah oo yacni hoolahaas ma soo qabanin, shahaadooyin kalaa wadataa. Marka waddankaana waxaa loo baahan yahay adoona shahaadadaas wadanin, shahaadooyin kale oo collegeka uu kaa caawin karo oo jaamacadda aa ku geli kartid, shahaadooyinkaas haddaadan wadanin. So koorsooyinkaasna waa haynaa, 6 biloodna waaye. Dadku waxay dhahday Dadka access course aan lahaa, kaas waa idinka caawin karnaa xataa. Dadka waaweynaan u badan oo ama jaamacad xataa hore usoo dhigteen waddan kale oo laakiin rabo inay koorsada bedelaan, ay wax kale sameeyaan, way sameyn karaan insha Allah. Ya, jaamacadda free ma aha.
No, jaamacadda free.
College, this is free, the access course.
We're offering, it's you get learner student support one.
Student finance.
It's, I'm going to be honest, you'll have to speak to the admissions team about that because it depends on Sometimes some candidates claim benefits, and because of that, they can get some courses for free.
Means tested.
But if they can't get it for free, then there is where they can get student loan out. But they only pay that back once when they're earning like 21 or 22,000 pounds a month, a year.
Per year.
But even when that money comes out of their wages, it's like about £5 a month.
They're not gonna feel it. It's very small.
I'll be honest with you, when I first started working and my first money came out of my wages was only a pound.
Ah, yeah, because of, yeah. So
It all depends how much you're earning, and then they'll take it out.
Okay, dadka dhan marka situationkeena isku mid ma aha. Warqad waxaa jirta marka form oo la buubuuxiyo oo aad u sheegaysid collegeka inaad shaqaysid, inta aad qaadatid, ama haddaadan shaqaynin, universal credit haddaa ku jirtid, national insurance-kaada ka arkayaan anyway, dowladda kaa bixinayso haddii aa free aad oo xaq u leedahay. Haddii kalene waxaa jira student loan wax la dhahayo oo lagu sii deyminayo qofka markaas 21,000 u dhahay asaga ilaa 29,000 haddaa lacagtaa hadhowti mushaarkaada futureka ay kaa goosanayaan. Wuxuu dhahay ani markaa bilaabayo dhahay hal baana laiga goosan jira, hal baana wax ma aha, haddaa wax ku baratayba wax ma aha. Marka jaamacaddana free ma aha. Abaya ay weydiisay Hodan, jaamacadda free ma aha iyadana saas oo kale. Lacago waxaa jiro dowladda ay ku ogosha, dowladna ma aha, waa hay-ad ay ku ogoshahay. Sanadkii jaamacadaha waa 9,500, I think, hadda.
The fees for uni as well.
Yeah, so hadhowtina student loan aan qaadanay, inta xataa student loan ay haystaan, student finance waa bixinaysaa hadhowti. Laakiin marka waxaa waaye bixi, waa qaadatay, waa baratay, hadda bixi ma aha. Waxay national insurance-kaada ka arkayaan, warqada lagu soo diraa. Ani ya taas aniga ma sheegi kari. I don't know, I don't know. Male interest.
Important waxay waxbarashada Ingiriiska importantiga.
Ha, luqadda.
Bacdi ilaaha luqadda ilaaha na gaarsiiy jaamacadda.
Yeah, 9,000 waaye. Hooyooyinkeena anaka, aniga maahane, aniga maahane, intiina kale shalonga ku jirtiin sax? 9,000 sanadkii waaya, 9,000 saas bidixdaa ku bixinaynaa sax? Maya, riba la'aan adaa.
Ayna dowladda ka bixisay ugu badan tahay.
Yeah. So I'm just explaining to them it's later on 9,000, but now this one is means tested. And as Somalis, I know they're rich and they can pay 9,000, because we are scared of the interest, haram riba.
Well, this is what I was going to say about the student loan. This is the thing. Is when you get your wage, you're not going to get a separate bill that now you have to pay your student loan. The student loan gets taken out of your wage before you get it in your pocket. So you know how national insurance comes out, your retirement funding, Tax.
tax, yeah.
That's when the student loan comes out, and then you get your wages. And it's not like one of those that if you don't pay back after a couple of years, someone's going to come over to your house.
It's in the HMR.
Say if you don't pay this money, we'll take items off from you. Nothing like that at all.
Wuxuu dhahay hadhowti dowladda national insurance-kaada ka arkayaanba inta aa qaadatay sax? Iyaga qofkii lacag, dadkii lacagta ku siiyeyna dowladday ku xiran yihiin. So lacag badanna kaama goosanayaan because waxaa jira waqti 19,000 haddaa qaadatid kaa qaadanayaan, 20 haddaa qaadatid 1,000 sanadkii ma kaa qaadanayaan, laakiin 21 iyo wixii ka badan, shan shan pound, hal hal pound, statementkaada ka arkaysa HMRC-ga insha Allah. So jaamacada ka hadlownaa hadda already jaamacad waaba idin anaa idinku qorayba. So insha Allah, yeah, we all there, we're already thinking university level. I love it. So yeah, what su'aalo kale haddaa qabtiin waa la hadli kartiin, gooni ula hadli kartiin, mingle, approach, have coffee. We're gonna take a short break and then come back, yeah, so that you guys can also have some refreshments, yeah.
Meeqa maalinaha la baranayo luqadda?
Luqadda anaga hadda waa 3 maalmood, Isniinta, Talaadada iyo Arbacada.
Pause and we do one by one.
Yeah, so hor hoogaa kafee caba abaayo.
Marka meeqa saac la soo bilaabo?
10-ka ilaa 12-ka. Ha. Shalay aa la isqoraayay, dadka aan isqorin waa isqori karaan. Isniinta waa imaan kartaan 10 o'clock, yeah.
Isniintu bilaabanaa insha Allah. Okay, iyagana xoogaa kafee ha cabaan, so you can pause this.
Okay, inta abaay hadlin waxaan rabaa waa xirayaa liveka. Marka dadka liveka naga daawanaya, audiencegeena oo liveka, waxaana weydiinaysa su'aalo badan. You are asking us many questions about London ka soo hadal, kan ka soo hadal. Annaga concernkeena waxaa waa Birmingham, xarunteena Birmingham ay degan tahay ilaa aan garbaha kala fidsano oo markaas London iyo meel kasta ah xafiis ku yeelano. Marka waxaa ogaataa anaga xafiiskeena inuu yahay Birmingham. Dadka aan keenayna dad waxaan u keenaynaa Birmingham. London haddaad degan tahay, please Google garee postcode-kaaga, qor nearest college, and then you will get all the information, waa helaysaa. Thank you so much. Halkaasuu ku egyahay marka barnaamijkeena live streamka. I will switch off.